Waa runtaa, waxaa la nin baa laba falaaro ku taale, markaasa wartee lagaa gooyaa, markaasuu midda aan fariiste midda barida igaga taale laga gooyo. Waxa weeye wax oo dhan waxbarasho iyo caafimaad iyo nolol iyo sharaf dadka way kala dagaalameen ilaa cadowgaas laga xoreeyay khawaarijtana waxaas ilaamahayaan. Taargetkeena koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxa weeye xoreynta laga xoreynayo cadowgaas deegaanka. Markaas ayay xalaal noqonaysaa waxqabadka dadka. Waa la soconnaa dadka dhibkay ku hayaan, inay jiilo dhan ka bixiyeen qadka, inaysan nolol haysan, inaysan sharaf haysan, inaysan cibaado haysan, inaysan waxbarasho haysan, wax walbaba waa in ka baaba'san yihin. Waa la soconnaa. Waxaa loo aadahayo loo sugayo madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaheena dowladda mataqaana Galmudugba ay si wada jira ugu qaateenna waa in dadkaasi laga xoreeya cadowga. Marka koowaad iyo labaad xoreynta weye, kabacdina wax kasta oo ay dadka reer Galmudug haystaan ama Soomaali haysato ama ummadda Ilaahay oo dhan ay haysato, intii laga gaaro karaankeenna ayaa la gaarsii doonaa. Dadkaanaba ku filanba inay qabsadaan ba arrimahooda iyadoo dowladda loo gaarinba. Madaxweynuhu wuxuu caddeynayay dadka qabaa'il ay ka kooban yihiin bulshada waa dowladeennana ku dhisan tahay. Wuxuu rabay inuu reer walba gaar u gaarsiiyo, si guud Galmudug waa u gaarsiiyey, Soomaalina waa u gaarsiiyey. Si gaar gaara ayuu waajibkii iskaga ridayaa, si gaara ayuu ula ballamayaa. Waxa ula hadlayaa iyo wuxuu u yimid waxa weeye in 1 iyo 2 iyo 3 ay tahay khawaarijta oo waddanka laga saaro. In alla intuu la kulmana way soo dhaweeyeen, wayna qaateen, isaguna si waafiya horeeyo dalka. Adeerow, horta dadka deegaankan Galmudug degan, reeraha Galmudug ah, reer aan diyaar u ahayn ama hore ugu soo diyaar garoobo ma jirto. Dadna waa safka hore, dadna waa ku xigaan. Safka hore waxaan ka wadaa dadka hadda furumaha cadowga la leh waa lambarka koowaad weeye, laakiin reer Galmudug oo dhan baa u darban oo u diyaarsan inay arrintaas ka qayb qaataan. Haddaan kuu siinin, waxaa tiri labadan magaalo ama labadaas meelood baa hadda ka muuqataa diyaar garow. Dad ka horreeyaa jira oo diyaar sii ahaada already. Waxaa weeye reer Ceelbu baa diyaar ahaa oo mataqaanaa labada mataqaanaa reer waaweyn ah. Waxaa diyaar ahaa reer Cadaado, waxaa reer diyaar ahaa reer Gaalkacyo. Hore qaybtii hore kaalinta ugu fiicneed ka qaatay, haddeertaana weli sidii u diyaaro u diyaarsan baa jira.